Magaalada Caabudwaaq dhexdeeda ayaa waxaa ka socda ganacsatada Caabudwaaq, sidoo kale ganacsatada shirkadda Hormuud ee Caabudwaaq ka shaqeysa ayaa la sheegayaa in ay hubkii ka aruurinayaan dhalinyartii iska abulada ahayd oo xayraanka ahayd oo meeshaasi hubka ka qaadatay oo ay kaga qaadayaan lacag basaran basiid ah. Ganacsatadaas ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabay Liibaan Xaraare. Liibaan Xaraare caawa ayaa 13 isneebar iyo 21 beekaaniya ah ka tira koobkiisa aan la koobi karinin u gacangeliyey Habargidir beesha Saleebaan. Haddaba waxaa idin leeyahay dhalinyarta jiidda joogta ee xaniyaha iyo ficilka iyo qadiyadda ku jidho oo ku dhimanaysay oo u baaba'aysay, markaa ganacsatada xabad ma galaan, baraf ba inta caawdaa ku cabaan bay rabaan inay meelahaas iska joogaan, laakiin
Halkan baan xalay idinkula wadaagay in hubkii Caabudwaaq yaallay qayb ka mida, gaar ahaan qoryihii halista badnaa ee shaabshuutariska, ay gacanta u galeen beelaha kale ee dariska la'a beesha Mareexaan ee Galgaduud degan, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo sidoo kale Sure. Waxaa dad badan ayaa hadalkaasi si kale u fasirtay iyo dacaayad iyo baalka. Ninkan hadlaya ee haatan idinla wadaagay codkiisa iyo muuqaalkiisa, wariyaasha magaalada Caabudwaaq, waa nin xogogaal ah. Xilligaanna waad raadin kartaan xogta. Xalaydii hore ahayd xogta, xalaydii hore ayay ahayd. Maantayse waa caadi bay barnaamijka suuqa u galay oo qof kasta waa ogyahay. Say markay wax ku dhaceen baan idinla wadaagaya. Xogtan waan hayay galabnimadii shalay baa la ila wadaagay, anoo wax badan xeerinayo ayaan islahay ha ka hadlay, balse markay xogtii faaftay ayaan soo fashilinay shakhsiyaadkii hubkaasi iibsaday ee lacagaha badan qaatay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa lacagaha la qaatay, nooca ay ahaayeen iyo tirada ay ahaayeen. Sidoo kale waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa waxyaabaha fududeeyey in gacanta uu hubkan si fudud uga baxo beesha Mareexaan, oo shalay oo dhan markii hubka qabsadeen lahaa mataqaanaa hubkiina laku soo weerari lahaa ayaan gacanta u dhignay. Waan dul istaagi doonaa labadaas qodob. Intaanse u gudbin, muuqaalkan iga sii fogeeya, fariintan iga sii gaarsiiya reer Caabudwaaq, shargareeya dhammaantiinna boggana Facebook iyo YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Waa marka koowaad, dhalinyaradan hortay hubka qaadatay oo xogtan dusisay oo barnaamijkan fashilisay, faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga wadaa, balse intaan u gudbin bal hal mar aynu ku laabanno muuqaalka ninka wariyaha ah ee beesha reer Mareexaan ka soo jeeda ee reer Caabudwaaq xogta uu dusiyey.
13 isneebar iyo 21 beekaan iyo ka tira koobkiisa aan la koobi karinin u gacangeliyey Habargidir beesha Saleebaan. Haddaba waxaa idin leeyahay dhalinyarta jiidda joogta ee xaniyaha iyo ficilka iyo qadiyadda ku jidho oo ku dhimanaysay oo u baaba'aysay, markaa ganacsatada xabad ma galaan, baraf ba inta caawdaa ku cabaan bay rabaan inay meelahaas iska joogaan, laakiin wiilka dhalinyarta ah ee ku dhimanaya Laandheer, Dalsan, ka Xandhaale, meel walba ku dhimanaya oo 20 jirka ama 30 jirka oo dhulkana asagu raasamaalkiisa ninkan exbayarka ah oo duqaayo qaniimada iyo xaaraanta ka dhargay in uu inta dhalinyarta hubkii lacag basaran basiida ka siiyo haddana u gacangeliyo burcadii laga qabsaday, cadowgii laga qabsaday, nimankii xabaddu kaala dhexayso laga qabsaday, ma aha wax sharaf ah. Liibaan Xaraare waxaan leeyahay ka joog, hala ii gaarsiiye warbixinta. Liibaan Xaraare caaway 13 isneebar 21 beekaam ah ka tiro koob aan lahayn baa caawa beesha Saleebaan gacan.
Aad iyo aad xogta horta waa intaas wey. Aniga marka xogtaan helay ama aan maqlay sida saxda ah, waxaa jira dhalinyaro ka soo jeeda beesha Mareexaan oo degan magaalada Caabudwaaq oo ka mid ahaa kuwii hubkan qaatay, gaar ahaan dhalinyarada ganacsatada ah ee dalaala hubka oo ay abtiyaal u yihiin niman Saleebaana inay soo dabeen. Nimanka Saleebaan ayaa soo dabay dhalinyaradaasi. Qayb hubka ayay dalaal ka yihiin oo waa dadka cirtoogtayaasha hubka kala gada, qaybna waa dhalinyaradii mataqaanaa dee magaalada inta gashay boobtay hubkii. Laba qayboodba marka u kala dhigaynaa. Dhalinyaradan cirtoogtaha waxaa mataqaanaa abtiyaal ah beesha Saleebaan. Dhalinyarada hubka laga soo qaadayana waa dhalinyaradii waxaa weeye iskaabulada ahayd oo magaalada joogtay oo qamaamka ahaa oo shaqo la'aantu ku dhacday, ama dhalinyaradii mataqaanaa dee waxba magaalada aan ku hayno oo iska joblesska ahaa. Maxay sameeyeen? Ama dhalinyaradii qaadwalayaashii qaadka cuni jirtay hubkii bay ku yaaceen. Dee hubkan qabiil inta yimid oo gaarigii kala soo degay ma qaybsan. Hubkan gaari candhameydle ah ama waaraad oo halkaa maraya waxaa laga fiiqay dadkii saarnaa. Markaasaa gabdhaha xataa qaatay. Gabar waxaan maqlay reer Caabudwaaqoo la degtay 5 AK-47, laba qori oo shiishka nooca diiradda leh oo sharpshooteriska, qoryo sabana ah, gabar la degtay baa xataa lii sheegay oo qaadwala ah oo badan gacanta ku dhigtay baa lii sheegay xataa. Marka waxaa dhacday dhalinyaradan Nimankana abtiyaasha loo yahay ee Saleebaanku abtiyaashu yihiin baa hubkii soo aruurshay, dhallinyaradaas ka soo guray. 13 sharpshooter baa Saleebaan gacanta u galay. 13 sharpshooter. Waxaa sidoo la ii sheegay Saleebaanku 13 sharpshooter qoryaha sniperka inay haystaan hadda oo Caabud waa qubkii yaallay ah. Waxaa la ii sheegay nimanka Surre in iyaguna ilaa shan sniper ay gacanta u galeen, nimanka Surre, gaar ahaan Fiqi Maxamed. Markay waxaan dul istaagnay markay qaabka hubka gacanta uga baxay dadka horta waa isdhaleen. Colaadda marka laga soo tago, Soomaalida dad isdhaleen wey. Nin walba waa ogyahay wax reerka kale gaaray. Xilliyadii hore oo aysan taleefanka iyo internetka iyo waxba jirin baa la ogaan jiray qabiilkaas wixii ka dhintay, qabiilkan wixii ka dhintay, ama qabiilkan wixii maanta u dhashay iyo wixii kuwaan u dhashay waa la ogaan jiray. Haddase laakiinse oo fiideo la duubayo oo kaamira la duubayo, halkee wax markay saa u dhacmaaba ka horreeyaanba balaayo. Adigu kaale kaale, adigu bal warka shaydaanka sheegay sheeg. Shanta jiha lala kala aaday adeer. Horta hubkan saasuu gacanta beesha Mareexaan uga baxay. Lacagaha la qaatay markay noocee ahayd? Lacagaha la qaatay wax danabaysan lacagtaas kuma jira ama electronic ah. Lacagta la qaatay cash ayay ahayd, sida la ii sheegay. Cash bay dhallinyaradaasi qaateen, suuqooda ay galeen, qayb baa xataa tagtay dhankaasi Puntland u baxsatay. Mataqaanaa lacagahoodii qaatay 50 50,000, 30 30,000 la siiyey dhallinyaradaasi. Sidaasuna hubkaasi gacanta uga baxay. Haddeer waxaa hadla qolya Saleebaan aan wada hadlayno moogta oo Habar Gidra oo asxaab aan nahay. War hubkaas waxay dhaheen xoog iyo xeeladba kaan ku heli lahayn Mareexaan hubkaas nama dhaafayo, aan la qaybsanno oo se waad arki doontaa bay dhaheen. Waa saacado ka hor intaana xogta baahin oo liila soo wadaageen, anna xog bay hayaan, ayagaan rabay inaan xog ka helo. Markay dhalinyaradii sidii mataqaanaa ay ii sheegeen bayba noqotayba. Sababtana waxa weye Soomaalidan meel lama kala aadayso, dadkan waa isku dad wey. Siyaabo kala duwan baa loo helay xogtii. Xataa waxaa la ii sheegay niman Isaaqa saan xalay xogta idin kula wadaagay oo nimanka Sura soo dhex maray, iyagana qoryo sniper raadinayay. Soomaalida meeshu waa gashay, hubka waa lagu kala yaacay, qabiil kastaana gatay hubkaas. Arrintana meeshay sartu ka qurunsantay dee waa dareemi kartaan. Dee nin qof baahani gob ma aha. Hubkaas ciyaalow, habrow, odayaal, nin walbaa intuu qaadan karay buu soo xantoobsaday. Mataqaanaaye halkaasaa lagula kala loola kala cararay. Nin walbana intuu heli karay buu qaatay, gacantiisa u goysay ama awooddiisa u goysay. Hub la qaybsaday inta qabiil tashaday qaybsaday ma ahayn. Marka arrinta khatarta leh waxay tahay, marka hadda aan ka digayo berrina lagu baraarugi doono, waxa weeye inay isku laayaan iyaga dhexdooda, inay isku laayaan iyaga dhexdooda. Xataa taagtaag baa jira, sida la ii sheegay, inay iyagu dhexdooda isku laayaan baa jira. Horta hubkaas gacanteena ka baxiyey, reer Caabud oo gacantooda ka baxiyey, xilligaana tala faraha ka baxday. Hal talaan soo jeedinaya hadda, ugaasida waa intay ishraan wixii hub ah ee haray waa in laga tashado, dhallinyaradaas lala hadlo. Xaaladda saacaddan dagaal dhex mara beesha Mareexan dhexdeeda ayaa qarka loo saaray, iyaga inay isku laayaan aadiya. Dhallinyaradaas wixii gadan lahaayee gate, hubkaas ina gacanteena ka bax. Haatan waa in loo tashado hubka haray. Aad baan idin salaamaya. Wixii macluumaad dambena halkan iyada kula wadaagi doonaa. Itusoo itaabsiye been iyo barobagando iyo waxaas cidna uma gudbino. Aad baa mahadsantahay saaxiib meel kastoo joogteen.